Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray deyrkii sida iskaa u qabsadaa shacabka reer Gabiley ay ugu dhiseen dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley, waxaana uu mashruucaasi ku hambeliyeeyey shacabka reer Gabiley.
Madaxweyne, mashruucan markii aanu ku gallay iskaa wax u qabsada, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala suuro geliyey inuu ku dhammaystirmo muddo 8 cisho ah oo gelinka hore qura laga shaqeeyo oo dhan saacado 40 saacadooda, oo aad arki kartaan inay 10% ka tahay saacadihii haddaynu qandaraas ku bixin lahayd lagu dhisi lahaa. Sidoo kale adduunkii 71,000 oo doolar ahaa markay dadku isugu tegeen, marka laga yimaado materialka ay ganacsatada iyo ardayda iyo dadweynuhu bixiyeen, waxaa naga galay lacag 30,000 ku dhow. Waxay taasi ina tusinaysaa wixii la isugu tago ee bulshadu gacantooda saartaa inay sidaa fudud ay runtii ku dhammaanayaan.
Runtii mashruucaasi markii hore wuxuu nala ahaa wax adag, laakiin Ilaahay wuxuu noogu sahlay si fududa noogu dhammaado. Runtii hadday noqon lahayd shaqaalaha dowladda, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, shaqaalaha dowladdu kala duwan, dowladda hoose iyo gobolka, haddii ay noqon lahayd ganacsatada, haddii ay noqon lahayd bakhaareyda, haddii ay noqon lahayd dadweynaha bulshadooda kala duwan, haddii ay noqon lahayd xoogmaalka oo ay ka mid yihiin wastaadadii iyo biralaabkii iyo, allahuma salli calaa Maxamed, kuuligii iyo qaldeelwalayaashii, rinjiilayaashii, istambarlayaashii. Runtii cid ma garanaysaa dee ka maqnayd ma jirto.
Waana arrin ku dayasho mudan runtii. Bini aadanku wuxuu iskugu tego maaragtay uu wax kastuu qabsan karaa. Kama liidana dee aboorku intuu taa leegyahay waynu aragnay, haddana waxa dundumada intay leegtahay dhararkeeda uu sameeyo bini aadanku u arkay. Muddadan waqtigaan haysanay cidlada fadhino wax kale ku sheekay ku haasaawayno, haddaan xooggeenna isku geyno, iskaadu waxay dhul dhanba dhisto. Maanta waddankeena hore waqtigii dowladda Soomaaliya dee inta iskuul iyo wax lagu dhisay tira ma lahayn. Marka waxa la hays caawiso ha magaca kelmadda ay berihii hore reer Boon la baxeen, hays caawiso hayd. Kolkii dambe qarankuna wuxuu bixiyey iskaa wax u qabso. Marka inaad soo celiseen oo dib u soo nooleyseen maaragtay intay muddadii Somaliland jirtay, aad iyo aad baan reer Gabiley u hambalyaynaa.
Guule Cali Ibraahim Ilkacase, Saab TV, gobolka Gabiley.